Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أهلا بكم من جديد. ما زلنا في محاضرات برنامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد من كتاب الصف الرابع الثانوي، خاصة محور الأدب. كما ذكرنا، الكتاب يتكون من عدة محاور. المحور الأول هو محور الأدب وقواعد اللغة والبلاغة ومهارات لغوية. كل هذه المحاور تتداخل وتتكامل وتترابط فيما بينها، وكلها تخدم للمهارات اللغوية. ودائما ننبه هذه النقطة أن الأدب لا يدرس كمادة علمية، ولكنه يدرس كمادة لغوية، بمعنى أنه يخدم للمهارات اللغوية. من خلاله نطبق مهارة القراءة، مهارة الكتابة، مهارة التحدث والاستماع. كل هذا يجب أن نكون منتبهين بذلك. إذن ندمج إن شاء الله تعالى بين اللغة العربية ولغة الأم، لأننا ندرس اللغة العربية، ومن النظام أساليب تدريس المهارات اللغة العربية القدوة، أن يكون المعلم قدوة في مهارة التحدث، في مهارة القراءة، في مهارة الكتابة. وعلى هذا الأساس الطالب يجترئ ويتجرأ على أن يتحدث باللغة العربية إذا كان المعلم يتكلم بها. أما إذا كان المعلم لا يتكلم بها فإن الطالب يكون دون ذلك. إذن ما زلنا في دروسنا النموذجية، والتي يعني جعلناها نموذجا للتدريس الذي نريده لتحقيق الأهداف المنشودة من هذا الكتاب. في الوحدة الثانية، وحدة labaad ayaan ku jirnaa. Waxdadan labaad waa muhim jiddan. Waxdadii hore waxaa looga soo hadlay mafaahiim caam ah oo adabka ku saabsan, laakiin waxdadan waxay qaadanaysaa nusuus. Nusuustuna waa midda aan rabno in mahaaraadkiisi xoog leh aan ugu tadbiiqino. Hadafkeennu ama gaayadeennu maaha nusuusta bicayniha, laakiin maxaa waaye nusuustan inaan u adeegsano mahaara luqawiya, mufradaadkeedii, cibaaraadkeedii, xikamteedii, nidaam talxiliilkii, nidaam talkhiiskii, wixii dhan aan ku baranno. Waana arki doonaa anshidada ka dambaysa dersi kasta. Wahada shaklu ra'aynaa miraaran. Muxuu caddaynayaa sida taraabudka hadafka waxdada, ahdaafta casharka kusii xiran, ahdaafta casharka waxaa kusii xiran annashaadaat, nashaadaadkii taqwiima ka dambeeya. Waxaanoo dhanna dariiqay marayaan, dariiqadii waa inaad la timaadaa. Marka tan waa nagu soo laalaabatay, waa ka mabda'in litakraar, si uu istiqraar ugu sameeyo maskaxda ayaan loogu soo celceliyey. Marka taraabudkaas mar walba in la ilaaliyo. Waxdadan waxay ka kooban tahay ahdaaf fara badan. Ahdaaftan kulligeed marka laga dhammaado waxdadan, waxaa la rabaa in ay xaqiiqowdo. Xaggeena laga ogaan karaa inay xaqiiqowdo? Taqwiimka in la sameeyo, la hubiyo taqwiim alwaxda, weliba si gaara taqwiim alwaxda. Dhammaan wixii lasoo maray oo dhan ayuu xaqiijinayaa in la gaaray, inaan la gaarin. Haddii macallinku fududaysto marka hadihi ahdaaf taxaqaqat walaa laa, ma kala aqoon kartid. Marka muhim jiddan waxaa ah taqwiim alwaxda mar walba in lagu baraarugsanaado. Markii waxdadu dhammaato, at least ugu yaraan hal maalin waa in la siiyaa, hal maalin cala alaqal laazim. Haddii wax ka badan aan la siinayn, hal maalin oo xaqiijin ah, leanno hadafkii dhammaa hadduusan noo xaqiiqoobin, inaan iska sii soconno wax badanoo macnaa ma samaynayso. Ahdaaftii waxaa ka mid a marka ahdaaf oo casharka caadi ugu xiran iyo ahdaaf kale oo luqadii u adeegaysa, sida tan oo kale. Hadafkan waa hadaf luqawiya: istikhdaam almufradaat alwaarida fi tacbiiraat allugawiya almukhtalifa. Mufradaadka nusuusta adabiga ku imaan doonta waa inaan u adeegsanaa tacbiiraadka kala duwan oo luqadda, taxadudkii, kitaabadii, wixii dhan. Haddii kaliya aan baranno qasiidadan waxaa tiriyey Axmed Shawqi, mowduuceedu waa wadaniy.
Intaas bis haddaan baranno, luqaddii aaway? Intaas luqad maa, waa cilmi iyo wax kale, ijtimaaci waa kale. Marka luqaddii waxaan ka gaarnay meeshii u sarraysay, maadaama aan form four joogno ama fasal saf raabic aan joogno thanawi. Istikhdaam waa tadbiiq, tadbiiqaan nimid mustawiyaadkii oo markii la fiiriyo Benjamin Bloom waxay imaanayaan ahdaafta mustawiyaadkeedii tadbiiq, istikhdaamka waa tadbiiqu soo geli karaa. Marka muhim tan ayadana waa hadaf kale oo luqawiya, taxliil nusuus wa talkhiisiha. Taxliil nusuus hadafka ku jira oo luqawiga mahaara qiraa'a oo ardaygu kasbanaa, wuxuu ku kasbanaa mahaarat alkitaaba, wuxuu ku kasbanaa mahaarat taxaduth. Talkhiiskuna talkhiis kitaabi waa kitaabo ama samaynaa ama shafaahatan inuu usoo lakhiso alafkaar alatii tataxadathu canha alqasiida. هذه هي الأهداف الأساسية، وإن كانت فرعية في الدرس. Darsiga markaa fiiriso adabaa joogtaa, xoogaa farciyay ku tahay, laakiin ahdaafta loo socdo oo loo adeegayo luqawiga taas waay. Marka alustaad laa turakiz calaa man calaa saaxib alqasiida, xoogga ha saarin saaxib alqasiida, calaa abyaat alqasiida xifdan xoogga ha saarin, laakiin waxaa xoogga saartaa taxwiil mufradaat alqasiida wa cibaaraatiha ilaa majaal almahaaraat allugawiya inaa soo keento oo ku tadbiiqiso. Hada huwa ashay alasaasi alladii nuriidu an nuxaqiqahu, wanabahna ibtidaa'an min altaasic xata alaan, waa ku celcelinayna, mar walba waa ku celcelinayna. Adabka u adeegso tadbiiqu almahaaraat allugawiya, ha u adeegsanin asaga le adaba inaa ardayga barto. Taas waa wasiilaha noo ahaado, qaayayuusan naga noqonin. Okay, waxdadan waxay ka kooban tahay casharadan: الشعر الوطني، ديني، اجتماعي، سياسي، النثر العربي الحديث oo asagana sample laga soo qaadi doono haddii Alla idmo. Shiciradan marka annaga ma waxaan u keensanay wadaniyad inaan ka baranno? Sax, value ama qiyamkii wadaniyadda in la barto ardaygu waa sax, laakiin adiga ka mucallim limaadati اللغة العربية mas-uuliyaatuka alkubraa maxay yihiin? Waa taxqiiq alahdaaf alluqawiya. Ahdaaftaas kalena takuunu farciya. Diiniga iyo ijtimaaciga sidoo kale qiyam ayuu wadaa, laakiin qiyamka ka sukow, qiyamku asaaba waa ku qasbannahay inaan qiyamkii baranno, sababtoo ah waaba maraynaa, ma ogtahay? Laakiin meeshaan u soconay waa xaggee? Ma qiyamkan inaan baranno oo aan diin ka baranno ayaan shicirka aan u keennay iyo qadaaya ijtimaaciya ukhraa? Maya, waxaan u keennay shicirkan ugu dambays ahdaaf luqawiya inaan ka baranno, laakiin diintan lilfaa'idan aan kasii dhiganaynaa, waa sii maraynaa, wasiiladaan kasii faa'iidaysaynaa haddii Alla idmo. Siyaasaddii sidoo kale. Marka barnaamijkaas mar walba waa meesha ugu muhiimsan. Form fourna waa joognaa ama fasalka afraad dugsiga sare, waa meeshii ugu dambeysay, waa barkulankii laga qiimeynaya ahdaaftii manhajka, ahdaaftii marxalada thanawiga, ahdaaftii buugga, wixii dhan meeshaana laga qiimeyn doonaa hadhowdii. Marka kun muntabihan lidalika ya ustaad. Waa soconaynaa, waxaan tegaynaa darsiga koowaad ee waxdadan, namuudaj. Darsigan ahdaaftiisu maxay tahay? Nashaadaadkiisa maxay yihiin? Sidee u dhigaynaa? Sidee u qiimaynaynaa? Waxaasoo dhan ayaan sample u qaadan doonaa ama namuudaj u qaadan doonaa, tusaale. Darsiga koowaad waa ashicr alwadani, waa qasiida. Marka meeshaan markaa fiiriso, saddexdan hadaf oo ahdaafta suluukiga ka mid ah waa ahdaaf darsi mubaasharatan oo toos ah. Labadaanna maxaa waaye? Maadadii adabka ayay waxay ku xirayaan almahaaraat allugawiya oo talkhiiskii afkaartaani waa shaqo shaqo in la akhriyo. Horta talkhiis form three waa kusoo aragnay khudawaadkii la maraaya. Inaad talkhiis alafkaar samayso waxaa ka horeysa alqiraa'a alistiicaabiya, inaad akhriso horta naski. Markaas waxaa dhihi kartaa ninkan wuxuu ka hadlay fikirka koowaad, waxaasuu sheegay faqrada koowaad intaas uga hadlay, beytka labaad, beytka saddexaad waxaasuu ku sheegay. Afkaartii markaad diyaarsato kabacdi tulakhis biusluubika alkhaas, luqad caadiya ku qoraysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in aan fahmno in mar walba sidaas maskaxda ku hayso. Haddii lagu yidhaa qasiidadan daraasay, ha ka bilaabin, hadafkaagu yuusan ama gaayadaadu yaysan noqonin man huwa Axmed Shawqi, mataa tuwufiya, mataa wulida, maa qaradu hadihi alqasiida. Taas haddaa ka dhigto, annaga waa ka baxday daa'iradii aan rabnay in adabkan lasoo geliyo. Daa'iro gooniyaha laga cilmi ahaana laga dhigay, cilmi kale oo la baranayo oo taariikh iyo wax kale iska noqon kara.
Labadan qodob marka oo dambena waxay u adeegayaan labada hadaf, waa labada hadaf oo mahaaraadkii u adeegayo oo la rabo casharkii luqad u ekaysiinayo casharkii. Haddii labada hadaf aysan ku jiri lahayn, casharku luqad ma ahaadeen, alculuum alijtimaaciya iyo taariikh iyo meelo kale u geli lahaa, maogtaa? Hadda laakiin luqad inuu yahay yaana tusaayo, labadaanaana tusayso. Saas marka muhiimadda in la ogaado darsigan. Marka liahmiyatihi, si aan u xaqiijinno ahdaaftan, waxaan badsannay aaliyaadkii ahdaafta aan ku xaqiiji lahayn. Aaliyaadkii ahdaafta aan ku xaqiiji lahayn yaa ah? Waxaa ah anshidada. Ahdaaftan si kale ma ku xaqiiji karno, laazim inaan anshido helno. Anshidadaas ayaan dhex marsiinaynaa ahdaafteenii. Marka anshidadaas la qabto, taqwiimaan samaynaynaa, 80% ahdaaftii inay xaqiiqowday ayaa la ogaan doonaa. Bismillaah. Darsigan wuxuu namuudaj u yahay waxdadii ahdaaftii aan soo sheegay oo aan ahdaafteeda soo sheegnay duruustii darsigii ugu horreeyey wey. Waxaan marka usoo qaadanay namuudaj tadriisi ama tusaale oo qaabkii loo dhigi lahaa ahdaaftiisa, nashaadaadkiisa qaabkii looga shaqayn lahaa, waxyaabahaasoo idil ayaan uga hadli rabnaa haddii Alla idmo. Darsiga marka ahdaaftiisi waa tanaa, ahdaaftii suluukiga ahayd ama ahdaaftii ijraa'iga ahayd oo la rabay in la xaqiijiyo bacda alintihaa min adarsi waa kan. Ahdaaftan marka waxaa ujeedaa, maadaama darsigii uu yahay adab, qaybna adabkii ayay cilmiyan ugu xiran tahay, qaybna waxay ku xiraysaa luqadii, oo labadan hadafo u dambaysa waa ahdaaf luqawiya oo aan rabno inaan xaqiijino annagoo dhex marayna darsigan adabka. Ahdaaftan marka mar walba waa muhiim in ay kugu kala saaran tahay ahdaaf mubaashara iyo ahdaaf hayr mubaashara. Hayr mubaashara markii adabka la joogo, ahdaafta luqawiga ah oo mahaaraadku waa hayr mubaashara, iyadoo hayr mubaashara cashar ku ah, haddana haayadii iyada ah oo meeshii loo socday iyada ah. Marka ha fududaysanin labadaas hadaf, waa meelaha ugu muhiimsan. Sida haddaba darsigan ugu samaysan yahay ayaad ka ogaa kartaa in meesha loo socdaa ay tahay labadan. Darsigan si ahdaaftan loo xaqiijiyo, waxaa lagama maarmaana inaan wax qabanno. Anshidadaas ayaan waxaan ka dhex xaqiijin doonaa, haddii Alla idmo, duruusteen ee ahdaafteennii. Anshidada casharkan waa toddoba. Toddoba waxay muujinaysaa in juhdi badan uu rabo casharkan. Waxaa laga yaabaa hal maalin inuu kuugu bixi waayo casharkan, 2 maalin waa ka dhigan kartaa darsiga anshidadiisa, taqwiimkiisa, wixiisa 2 maalin waa ka dhigi kartaa, saddex waa ka dhigi kartaa haddii ahdaaftu ay kugu qasabto, leanno ahmiyaddu waxa weeyaan in ahdaaftii la xaqiijiyo. Marka ahdaaftii waa sidaas. Dariiqada aalaaba aan isticmaali doono adabka, sida ku qoran buug kasta bilowgiisa, maxay tahay? Waa dariiqatu nas almucadala. Dariiqatu nas almucadala buuggana waa ka akhri doontaan iyadoo faahfaahsanay ku qoran tahay, waana dariiqa alistiqraa'iya oo mudawara oo lasii hormariyey. Waa naskii qayb inta lasoo qaato, qaybtaas la taxliiliyo, natiijo laga soo saaro. Waa dariiqo qasbaysa in la shaqeeyo oo ardaygii iyo macalimkii wixii dhan la wada shaqeeyo. Waa dariiqo u baahan nashaad daad fara badan in uu dhaco. Marka dariiqadaas ayadana faahfaahinteeda buuggana waa ku qoran tahay. Haddii aad u baahato maraajicda kale oo kutubta tarbiyadana waa ka akhri doontaa haddii Alla idmo. Ahdaaftii marka si aan u xaqiijino, nashaadaadaan samaynanaan nir. Nashaadka koowaad ama annashaad alawal muxuu noqonayaa? Fiiri si fiican u dhuux meesha. Nashaadkan maxaad ka fahamtay? Muxuu noqonayaa nashaadkan? Wuxuu noqonayaa kow, maxaan ardadii u dirnay marka koowaad? Kow, waxaan howlgelinay mahaarat alqiraa'a ayaan howlgelinay, weliba qiraa'a oo bimustawan caalin oo ah qiraa'a saamita, waxay ka mid tahay min almustawiyaat alculya. Kow, marka annagoo adab joogna, isla markiiba waxaan howlgelinay nashaadkii koowaad mahaarat alqiraa'a limacrifati tadawur aladab. Labo, maxaa ku xiga nashaadkan markaan samayno? Limaada naqra'u annasa qiraa'atan saamita? Maxaan u akhrinaynaa? Ujeeddadu waxa waaye alistiicaab limacrifati tadawur aladab alxadiis. Istiicaabaa la rabaa. Istiicaabkuna waa min almustawiyaat alculya lilqira'a, ama waa meeshay qiraa'adu ku dhammaanaysaba. Marka la yidhaha istiicaab, waa meeshii qiraa'adu ay ku dhammaanaysay. Marka wax la akhriyo, inuu qofku isticaabi karo alafkaar walcanaasir walqadaaya alasaasiya alatii yatadamanuha hada dars, in uu shaqadaas saas ku socdo.
Naska shaqada koowaad marka maxay noo noqonaysaa? Casharkii wixii aan u aqoon jirnay in aan akhrino. 10 maraan ka hadalnay casharkan. Meesha macalimku uu iska laqbay jiray, hadda macalimku ma laqbaynayo, shaqo kuma leh. Ardadu way akhrinayaan. Markay akhriyaan waxay soo gudbin doonaan ama aad ka aruuri doontaa intaan la gaarin shaqadii waxqabadka. Horta alkalimaat aljadiida arday walba inuu calaameeyo. Maxaa kugu cusub ereyada aada macnahooda fahamsanayn? Maxaa ka mida? Waa la tadwiininayaa ama macalimku wuu diiwaan gelinayaa. Markuu diiwaan geliyo maxaa dhacaya? Markuu diiwaan geliyo ardadiyaa lagu celinaya haddana mar kale su-aalihii. Ogaaw casharkii meesha aduu laqbay laheed oo aad aduu macnihiisii mucjamiga ahay iyo kuwii kale oo xataa ahaa mahaariga ahaa sheegi laheed, waxaa lagaa rabaa ardada u daa casharka. Falsafadii shalay aan ka hadalnay ama bilowgii koorsadan aan ka hadalnay oo ahayd dachu yacmal, dhaaf ha shaqeeye. Manhajkan wuxuu ku dhisan yahay falsafada ah macalimkana inuu ku shaqeeyo laga rabaa dachu yacmal, war dhaaf ha shaqeeye ardagu, adigu ha hor kicin horta, asagoo ha shaqeeya, wuxuu qaba waaya la qabo bis. Intaas waa ujeeddada. Marka casharkan markay ardadu akhriyaan, ay erayadiisii ku culus sheegaan, kabacdi waxaa la weydiinayaa: haye, taxadath kayfa tadawara aladabu alxadiis, sida uu tadawurka u sameeyey ka sheekay. Haddaa cashar akhriday oo aad fahamtay, ka waran, ka sheekay. Meeshaas marka maxaa ka soo baxayo? Alibdaac wa taxqiiq alahdaaf kul xagee ka imaanaya? Min altulaab laa min almucalim. Mucalimku maa huwa ilaa daliil, waa gaadh bis, asagu wax kale maaha. Marka casharkii qayb ka mida waa kana, waa soo qaadnay nashar koowaad tusaale. Casharkan ardadu ha akhriyaan, waqti si ereyada ayaga ka soo qor. Markaa ereyada diiwaan geliso, ku celi ereyadii, waxaad tidhaahdaa: haye, kan macnihiisu maxaa waaye? Marka ayagu sheegi waayaan kabacdi aday wadda kuu furanta. Inta ka horeysa ardadaa shaqaynayso, xataa ereyada macnahooda ayagaa ku celinay. Marka aan ka dhammaano kabacdi waxaa la weydiin doonaa haddaa group group isticmaashay, haddii kaleba, haye, waxaa ka sheekaynaysiin kayfa tadawara aladab alxadiis, siduu u tadawuray, لأننا نعلم أن الفترة التي سبقت العصر الحديث كان الأدب في ركود. Adabku wuxuu fadhiyey. Sababtu maxay ahayd? Maxaa isbedelay? Ma hiya alcawaamil alatii adat ilaa tadawur aladab alxadiis? Su-aalahaas oo dhan ayaga ku celi, ha ka jawaabaan. Nashaadkaa saasuu ku baxay. Marka casharkii oo macnihiisii la ogyahay, afkaartiisii la ogyahay, fikirkiisii la ogyahay oo dhan ayaa meesha ka baxay. Adiguna waxa waaye aad muwajih ahayd. Marka aan soconno, tusaale waxaan usoo qaadanay qasiida, maadaama meeshaan shicir u yaal. Qasiidadan isla markii maxaan ka fili karnaa? Markii luqad la yidhaahdo waxaan ka fili karnaa horta mufradaad waxaan u qaadanaynaa oo luqadda oo nool ah ku jira meeshaan. Waxaan rabnaa mufradaadkaas inaan adeegsano marka aan ku hadlayno luqadda Carabiga. Waxaan rabnaa oo kale afkaaraha kale oo qasiidadan ay ka hadasho inaan tacbiir u adeegsano. Ilaa hadda waa naskani, naskan inaan dhihi karno nasri ka dhig ardayga oo nasri u bedel afkaartan oo nasriga qor. Waa luqad, waa mahaarat lkitaaba. Macruuf Arasaafi, shaacir alciraaq, wuxuu ka hadlayay isaguna barnaamijkaas. Qasiidadan buuggay ku taallaa, aan usoo qaadanay tusaale. Marka maalan haddii baydadkii kuwan ay ka mid ahaayeen: yaa qowmi ina alcidaa qad haajama alwadana, fandu sawaarima waxmu lahla wasakana, wastanfiruu licadwi illahi kula fatan miman na'a fi aqaasi ardikum wadana, wastanhaduu min bani lislaami qaadibatan man yaskunu albadwa walaryaafa walmudna, wastaqtiluu fi sabiili dawdi can wadanin bihi tuqiimuuna diin Allahi wasanana. Almacnaa ma ahan inaan qasiidadan xifdino, ma ahan in aan afkaarta wadaniyadda iyo taxfiiska ama dhiirigelinta uu u samaynayo in waddanka la difaaco uu u samaynayo kaliya inaan u soconno maahan. Waxaan u soconnaa innaga kelimadda istanfara macnaheedu muxuu yahay? Wahal mumkin an nastakdimaha fi jumlatin ukhraa gayra hadihi aljumla? Na'a erega ah macnihiisu muxuu yahay? Aqaasi ardikum wadanaa jumlo kale ma geli kartaa? Nasri ma ka dhigi kartaa? Meelaha u soconnaa halkaas waa xooggeeda. Nidaam marka waxaa jira nidaam tadriis aladab.
Oo ama khudawaat tadriis aladab, buug kasta bilowgiisay ku qoran yihiin si loogu baraarugsanaado. Tababarka intaan ku jirnaa dhowr mar waa sheegnay, haddana inta waa ku sheegaynaa. U fiirso, muxuu yahay tadriis alqasiida? Tadriis alqasiida buuggii waa kanaa, fiiri halkan maxaa ku qoran? Zooming, camera zooming, turuqu tadriis alluqa alcarabiya maalan. Halkan maxaa ku qoran? Ciwaanka guud waa duruqu tadriis alluqa alcarabiya. Buuggana waa arki doontiin duruqu tadriis alluqa alcarabiya. Halkan maxaa ku qoran? Khudawaat tadriis annusuus aladabiya ayaa ku qoran. Waa kan, waa sideed khudwo oo meeshan ku qoran. Buug kasta bilowgiisa waa ku taallaa. Macalimka marka waxaa laga rabaa meesha buugga qaybaha u horeeya inuu aad calaa cilmin ku ahaado mar walba. Waa saacida, waa daliil gaaban waa. Dhowr marna waa sheegnay. Marka waa muhim jiddan in halkaas lagu baraarugsanaado, muhim jiddan waa. Waxaan rabnaa marka iyagii oo la tadbiiqiyo waaye. Sideeddii khudwo waa kuwaana. Khudwada koowaad buugga maxay leedahay? Waxay leedahay التمهيد أو المدخل للنص. Waa kan tamhiidka, waa kana koow soo tadbiiqinay waa hadhowdii sidaasoo kale adna samay tamhiidkan. Marka waxaa su-aala, ma ardaygaa samaynaya mise macallimkaa samaynaya? Annaga manhajkan markaan joogno, dachu yacmal, waa ardaygu ha shaqeeya, sug markuu shaqey waayo Allah na gaarsiiye. Ardaygaa samaynaya. Ardayga wuxuu form four joogaa hadda, iskaba dhaaf iyo form three, xataa bilowga markuu yahay ardaygu inuu sameeyaa la rabaa. In la yidhahdo qasiidadan fiiri, haye, adabkii waa soo aragnay, shicirkii waa soo aragnay, shicir ghinaa'i, shicir tacliimi, shicir qasasi, malxami, wixii oo dhan muxuu kala yahay? Qasiidadan bal noocee taha fiiri, haye, qaradkeeda fiiri, tamhiidka, waxaas ardaygu inuu sameeyo isagu. Labo, qiraa'a namuudajiya min axad dulaab. Meeshan macalimka marka la yidhaha manhaj taqliidi, macalimkaa iska lahaa jiray, laakiin hadda ardada lagu bedel. Ardada waxaa ku jirta ardo calaa mustawa caalin min adiqati waaldakaa'i walluga. Macalimku wuu kala yaqaanaa ardada, leanno shaqada macalimka waxay ka mid tahay alfuruuq alfardiya oo fasalka inuu ka warhaayo. Hadduusan ka warhayna macalimkaas waxa waaye si wax u dhigi doonaba lama oga. Marka arday fiican ayuu wuxuu leeyahay aqri qiraa'a namuudajiya. Marka la leeyahay ardada inay dhegaystaan, maqlaan siduu aqrinaayo. Saamitaa haddana lagu celinaa mar kale, waqtigaa la siinaa. Saamitadaana waa litafkiir, in afkaarteedii la isticaabo. Haddana jahriya a ardadii cayinaad mar kale lagu celinaa. Taxdiid alkalimaat asacba waa qodob meesha afraad. Markii la wada maqlay, fiiri, mar saamitaa loo akhriyey, mar ardadii akhrisay, mar namuudaja, mid namuudaja akhriyey, qasiidadii iyo erayadeedii ardada dhegahooda waa galeen. Markaan maxaa bilaabanaya? Marka waxaa bilaabanaya, haye, waa dhegaysatay, adna waa dhegaysatay, kelimaadka macnahooda aadan aqoon oo qasiidadan ku jira maxay yihiin? Waa la sheegaa, nin walba midii u daranuu sheegaa, waa la diiwaan gelinaa, macnaheedii ayaa laysla taxliilinaa, laga gudbi maa macnaheeda. Marka maahan inuu macalinku hore ka sheegaayo adi tanaan aqoon, taas macnaheedu saas waaye, ani tanaan ma ahan. Macnaha markuu aruuriyo macallimku laba midba waa yeeli karaa: inuu ardada ku dhex celiyo ama inuu nashaad uga dhigo iyaga laftooda oo yidhaah qawaamiis ma haysatiinoo haa, mobeelladii ugu wada jiraan hadda, ilaa casriya la gaaray moogta, ama waaba online ayba ku jiraanba. Inkastoo aan baraarujinayno qawaamiista oo electriga oo ku jirta hadda internetka inaysan sidii la rabay wada ahayn, laakiin waa musaacid fiican. Kuwa qaar macno oo aan jirinay marmar erayga iska saaraan. Marka qawaamiistii kale oo laakiin waxaaba la helaa originaalka ahaa oo ayagoo PDF internetka laga soo deji karaa, sida Mucjam Alwasiid oo kale, Wajiis oo kale, Lisaan Alcarab oo kale, Qaamuus Almuxiid oo kale, kitaabkii ahaa Sixaax Jawhar, wixii oo dhan la helaa ayagoo PDF ay ku jiraan internetka oo dabca sharciya ah ay ku jiraan. Marka anyhow siduu yeelaba macalimku inuu ayaga ku celiyo horta erayadaa la rabaa oo ayagu ay macnihii ereyada raadiyaan. Taas maxaa looga gol leeyahay? Qofku wuxuu asagu uu raadiyo oo uu keenay ma iloobayo, laakiin waxay si fudud ku yimaadaan, maxaa la yidhi, si fududay ku baxaan. Waxay si fudud ku yimaadaan, si fududay ku baxaan. Macallinka haddaad dhaqso u sheegto, waxa waaye dhib uusan ka soo marin, hadhowdii wuu iloobi karaa si deg dega. Tan kale sidaas ayay ku soconaysaa. Waa lagu xawilo, waxaa lagu yidhi baqiyatu khudawaat tadriis nasi shicri Sabaqat fi alawal الثانوي، في ثاني ثانوي، في ثالث ثانوي، كلها sidii ay aan kusoo soconnay. Bugaagta dhanna waa kugu wada yaalin sida hadda aa aragtay, insha Allah. Marka qaybtaas horta waa muhim. Hadda annagu waxaan samaynay khudawaat tadriiskii oo tadbiiqahan samaynay, ma ogtahay? Khudawaat tadriiskii oo tadbiiqahan samaynay. Nashaadka labaad ama annashaad athaani tag, shaqadaas waa soo qabanay. Nashaadkan waa ahdaaftii oo si guud loo samaynayo. Isla markiiba qiraa'an aadna ujeedaan, nuciidu qiraa'at nas mar kale, leanno qiraa'ada markii su'aalo ardayga u yaaliin uu akrinaayo iyo markuu iska akhrinayo labay kala tahay. Hadda wuu qiraa'a oo faaxisa waayo, wax baaraysa waayo. Maxay baaree? Jawaabtan ayay raadinaysaa maskaxda markaan. Marka qiraa'a daqiiq u akhrinayo casharka oo maca alfahmi ah. Su-aalahani ma wada ahan casharkii toos uu uga soo baxaayo. Kuwa qaarkood waxa waaye waa si oo wuxuu uga soo baxsanaa markuu fahmo kabacdiya uu jawaabta heli karaa, oo jawaab naqli toosa usoo heli karo maaha. Waa jawaab qaadanaysa atafkiiru naqdi. Maxay la dhahaa? Maalan kan oo kale marka la yidhaahdo: hal liladabi Soomaali shicrun wadani mithla shicr alwadani alcarabiy? Wadix ijaabatak. Tafkiiru naqdi uu ardaygu aadaa, waa isweydiinaa, wuxuu leeyahay: adab Soomaali shicr wadani ma leeyahay? Maskaxda waa shaqaynaya, wuu raadinaa. Hadduu soo helo shicir kuu shabaha, waxyaabahaas oo dhan, shicir tacliimi ma leeyahay oo ujeedo barid loogu talagalay? Shicir dadka lagu dhiirigelinayo ijtimaaciya ma leeyahay? Waxyaabahaas oo dhan waa leeyahay. Shicirkii afka Soomaaliga oo kale uu leeyahay oo Aadan Xaaji Aadan oo nina kuma aflixi hadal nin kale u akhriyaya, afhayeenka kuu sheegaya waa adoo kale eh, in yar buu fahmeye, ma aha kii aabbihiis yiriye. Sheekada si halkaa uu sii socoto kusoo dhammaynaya, ijtihaada taariikh hor lahaad u ambaqaadeene. Hadda waxay taagan tahay marka ijtihaada taariikh hor lahaa u ambaqaadeene maantay mar kale soo laabatay, leanno manhaj weligiis uusan waddanku qaadanaa la qaatay. Caalamku wuu socdaa. Daraad markaan soo hadlayna maxaan dhahnay? Haddii aanna awoodi karin inaan hor soconno, alloore aan dhinac soconno, yaanna daba soconin mar walba dadka. Annaga yaan iska daba soconin dadka. Haddii ninkaas uu leexdo, ka daba leexo, oo aan dhinac soconno. Haddii meeshii aan rabnay meelo ahayn uu aado, si aan uga leexano ugu yaraan. Haddii laakiin aan iska daba soconno, waxa waaye meeshu ninkaas tagaa tegaysaa oo kasii gudbaa, adna imaanaya hadba. Marka calaa kulli xaal, ijtihaada taariikh horlaad oo anbaqaadeeno waaye sheekadu halkaas. Marka casharkii oo asna inuu raadiyo ardaygii maskaxdii shaqaysaa la rabaa. Okay, nashaadkan sida loo fulinayo waa iska waadix. Isagoo kale dhowr maraan soo aragnay, wax badan oo looga baahan yaha male, waa ku celcelis, wax badanaan soo aragnay. Nashaadkan ardadu markay qabtaan shaqadan waa xaqiijinayaan, macallimkuna wuu hubinaa. Mahaarad uu ku xiraayana maxay tahay? Mahaarat taxadus, mahaarat alqiraa'a, wixii oo dhan uu ku xiraa ardada. Mowduucan oo kale mucallimku wuxuu ka dhigi karaa halkan su-aalo, wuxuu ka dhigi karaa niqaash majmuuco uu ka dhigi karaa bis inuu majmuuco ardada uu kala saaro, yidhaahay halkan su-aal bis ka shaqaysta, oo uu usoo kala qaado. Marka shaqadaas waa soo aragnay dhowr mar. Nashaadaadkaas oo ayaguna kuwaas oo kalea sidaas ayaa lagu samayn doonaa haddii Alla idmo. Taqwiim الطulaab khilaal adarsi walqiyaam bilanshida ayadana waa ku celcelis, takraar waay, wax badan aa lagugu celceliyey, waa lagugu celceliyey. Wadalika liahmiyatihi, wadalika liahmiyatihi waa waxaa loogu celcelinaa. Maxaa waay? Waa ahmiyadda uu leeyahay. Waxa meesha ka socda waa in mucalimku uu ka warqabaa, u qiimaysan yihiin, ma wax fiicana, ma wax dhexdhexaada, ma wax sar. Okay, inuu iska waardiyeeyo ardada oo adkiyaada ama maskaxda badan inay fasalka la wareegaan, kuwa ducafadaana ay eber noqdaan. Taqwiimkii farguduudan waa taas. Linata'akad haddaba, linata'akad buuggu linata'akad uu yidhi maxaa waaye? Laamul amrida aan hubinno, aan hubinno. Taqwiimka kaliya maahane, linata'akad min alqiyaam bilanshida ومن الإجابة عن أسئلة التقويم ومن مشاركة الطلاب في جميع الأنشطة، waxaasoo dhan aan hubinno. ومن تحقيق الأهداف aan hubinno. Taqwiim sidiisa dhowr marna waa ku celinay, buuggaa lagu qoraa taqwiim darsiga, waa home, shaqadii guriga waaye. Taqwiimka waxdada iyo taqwiimka darsiga ardada buuggoodii kusoo qori doonaan. Waa okay. Sidaas markuu saxo macalimku oo waa okay la yidhaahdo ayaa laga gudbi karaa. Inta ka horeysa sidaas ayaa hawsha lagu wadi doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.